Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo isgarabsanaya oo howlgallo cusub oo ciidan ka bilaabay galbeedka magaalada Beledweyne. Sidaa warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ciidamada dowladda ayaa deegaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Howlgalku waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, waxaana qayb ka ah taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabelle Cornel Isaaq Shambal, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan iyo mas-uuliyiin kale. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen ayaa waxa ay kala yihiin Jaaburow, Ceelka Baar, Wardhabeel, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka islamarkaana qayb ka ah howlgalka ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay qabsadeen ciidamada.
Halkan oo ah deegaanka Ceelka Baar ayaan howlgal ka bilownay. Howlgalkaas ma joogsan doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa aan ka tagno oon ka xoreyno kooxaha nabaddiidka ah oo ummadda baadda iyo gumaadka ku haysta. Ciidankii deegaanka ayaa meeshaan ka howlgalay. Waxaan u mahad celinaynaa oo gurmud na soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan bilaawday joogsan ma hayo, wuxuu sii socon doonaa ilaa Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyla, Dhiriyow, Qabyaxaas, intaas waa sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan ay ummaddan nimankan baad ku haysteen kama yeelayna inay wax badan oo dambe ay ummaddaayna sii gumaadaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkana waa socon doonaa ilaa iyo Jiinka iyo Luuqa Joolowna ciidamo kale oo annaga oo deegaanka iyo ciidan kale oo waa isgarab soconnaa, waan isgarabsanaynaa, waana ka xoraynaynaa deegaanada dhan, waa ka xoraynaynaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.